Waa dhamaystay.
Waan ka
Waayo, bal sii daa Libano.
Inaadeer, horta waa idin salaamayaa. Sultan, adiguna waa ku salaamayaa. Anigu arrimaha Inamogi iyo Hargeysa iyo waxaad ka samaynaysa taa idinka idiin taallaa, laakiin arrinta Khaatumo State iyo Somaliland uma wax ka odhanaya, ma garat, iyo nabadgelyada laga shakaynayo. Arrintaas horta, ilma adeeryaalow, colaadda dad baa wada. Waxaan arkaynaa in nabad laga sheekaynayo, in waxa at the same time haddana la rabo in wax laisku dhex raaciyo. Waxa weeyo ismana
Colaadda yaa ka sheekeynaya markaa? Yaa wada colaadda markaa?
Colaadda cidda wadda anaa farta ku fiiqaya, waad ogaan doontaa. Colaadda waxaa wadda, in adeer, ciddii marka horeba bilowday baa wadda. Waayo reer Khaatumo ayagu marka horeba ma bilaabin dagaal, waad ogeyd. Hadda waynu ka dharagsannahay siday sheekooyinkan iyo barnaamijyada ay kusoo bilowdeen iyo colaadanba siday ku timid waynu ogeyn. Hase ahaatee haddana markii sheekadii lagu kala baxay oo waa reer Khaatumi iyo reer Somaliland ay kala baxeen, waxay ahayd nin kastaba gurigiisa iyo buulkiisa inta uu la eg yahayba inuu iimaansado, halkaasna uu ku ekaada bay ahayd. Laakiin maysan dhicin. Waxaa weeyo Soomaalidu waxay dhahdaa baadidaadoo kugu raagtay, baadi kugu raagtay inaad adigu leedahay bay moodaa, baad moodaa baa la dhahaa. Waraaba waraaba maxay dhihi jireen, la tag la tag bartayna ka dhigistiisa ceeb ceeb u malaya. Marka fiiri dadkan, anigu waan dareemi karaa dhallinyarada reer Somaliland ee waxa weeyo 25 ama 30kii sane ee ugu dambeeyey, ama ayagoo yaryarba dowladda Soomaaliya dhacday, ama kuba koray ama dhashayba, waxaa lagu akhriyey waxyaaba caqligooda ka weyn oo propaganda ah baa laga buuxiyey maskaxdooda, oo ah yacni Ingiriis baa idin gumaystay, xad baad leedihiin la dhaho yoocada, waxa weeye wax Somaliland ahaa jirta, qaran baa tihiin. Waxaas baa lagu akhriyey oon ahayn de wax yacni caqliga bini'aadanka ah aan suurtagal ka ahayn oo been ah. Qofkuna inuu been ku koro waxaa ka fiican in xaqiiqada lagu koro. Sababta ay Soomaalidu u dhahdo "Aabbahay baa geel leh, anaa dameero laha" ka fiican. Soomaalida hadalka ay been way sheegtaa Soomaalida, laakiin been
Liban, Somaliland inay dee markaasa dowlad tahay oo jirtay oo 30 sano ay aqoonsi ma haysata, laakiin ay wax badan qabsadeen.
Inaadeer, waa kuusoo Mawlidow, waa kuusoo
Maya, macnaha maya, miyaad dafiraysaa kuwaas? Miyaad dafiraysaa?
Maya. Somaliland walaal, waxa fiiri, anaaba kuu keenayaba Somaliland in reerka dega ee beesha dhexe ay maamul samaysatay ayaga ay leeyihiin oo gooni u ah, oo waxa weeye ay ku kala nabadgaleen, oo waxa weeye magaalooyinkoodii ku dhisteen, waa sax, way jirtaa. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye waxaan huhaadaya propagandada laga dhaadhiciyey ciyaalka iyo dhallinyarada laga dhaadhiciyey iskuulaadka loogu dhigo ee ah yoocada xad idii ah Somaliland wax la dhahaa qabiilaa ku heshiiyey.
Waa colaad ka hadlaysaa.
Waxaasu wax ka jira ma laha, inaadeer. Hadday jirtana waxaad ogaan lahayd maanta tii away, xaggay taallaabaa taalla. Okay, waa meeshu maryo dhiigaa la kala furtay, waa la kala baxay, nin kastaba tuuladiisi iyo meeshuu degahayuu marka maanta haystaa.
Waay, adigu wax makaan
Waxaa la yidhi, fiiri, dhegayso, gacantaada oo
Maamulkaaga waa joogtaa soo maha? Macnaha xuduudaada waa joogtaa soo maha?
Maya, Anuu xuduudaydii ma joogo, ma joogo xuduudayda.
Waa halkee marka
Xuduudaydu waxa weeye, xuduudaydu waa Burco dusheeda, waa labida kaatamo, waa inaade ma fahmaysaa? Laakiin hal baanan rabin anigu, halka aanan rabin waxa weeye, Mawlidow, oona anigu aan maaragtay reer Khaatumana aysan yeeli karin in dad hadda fiiri, labida kaatamo maxaa ka sokeeya? Waxaa ka sokeeya magaalooyin dhisan sida magaalada Caynaba iyo Oog baa ka sokaysa. Inaanu marka dadkii intaan hoobiyaal la dhacano, dadkii masaakiinta halkaa deganaa aanu bara kicinno.
Aanay ku shaqaynaynin, maamulna noqon karaynin, laba gobol iyo barhkeeda aanay keeni karaynin oo aan caqli lahayn. Waxay kaloo ognahay, Mawlidow, dee laba maamul ka xiga Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo maamulka Puntland, oo labo sistem oo aada u xoog waaweyn ah, inaanay marnaba raalli ka ahayn dhexdooda wax kale ka samaysmaan. Waxaynu ognahay dhaqaale ahaan iyo dhul ahaan inaanay isku bixin karaynin, oo khayraad iyo dhaqaale ay dadkaasi markaa dantooda iyagu intay ka gaadhayaan ay ku meel mari karaan aanay maanta deegaankaasi lahayn baynu ognahay. Waxaynu ognahay waxqabad kale iyo gacanqabad kale oo meel kale kasoo gelaya inaanay jirin, oo dowladdii Soomaaliya laftirkeeda hadday wax tari lahayd iyo Maraykankii ka goostay, dee maxaan ku dhahdaayey, taageeradii iyo caawimadii uu ka goostay.
Marka Mawlidow, waxyaabahaasoo dhan waxay sababayaan inay dadku maanta u arkaan nabadgelyada. Waxyaabaha dabada ka riixaya waxa weeyaan dadkan u arkaan inay nolol helaan. Si nolol loo helo waa in nabadgelyo la abuuraa. In nabadgelyo la abuurana waxaa ku xigta inay dadku isfahmaan oo wixii markaa taagnaa laga wada hadlo oo miiska la isugu yimaado. Marka Mawlidow, arrinta sababtay in maalmaha ugu dambeeyey ay weliba beesha Dhulbahanta badankoodu iyo haldoorkooduba ay ka sheekeeyaan nabadda waa mida.
Dee halkaa ka fadhiisa maxaad
Wararkaan fadhiisanaya
Way
halkan waad naga jacdadinaysaa
iga qaad. Waan ku dul fadhiisanaya, iga qaad. Waan ku dul fadhiisanaya.
Abal muus yara gadee Xasanow.
Wareedhe dee qof dadkan haysta maxay mudgala mudgala.
Faan weyne.
Reer ninkan magaxyada. Marka Mawlidow, waxaa keenaya walaalo in nabadgelyada aada loo buubuuniyay maalmihii ugu dambeysay arrimahaasoo dhan baa dabadiisa.
Adigun baa kugu adkaan doonta.
Marka iyaga is haysto waxay rabaan marka inay ay ku
Yaa kaawadeynaya.
Reer yaa ilaahaysa yaqaana reer
heshiiyaan.
Yaa waayo.
magaxyo meesha fadhiisay.
Wareedha aska tuurnayso tuurnayso.
Masuulta maxaa khaldan? Ah, maxaa tii Mawlida Sudan?
Way marka iyaga is haysto waxa la rabaa in lagu heshiisiiyo marka nabadan baad ayaad u jeedaa soma maadaama iyagu
Horta Mawlidow dee maanta iyagaan laftigooda haysto xitaa ninka fadhiya waxaa jirta Mawlidow qayb aaminsan oo fadhiya hogaamiyo oo aaminsan haddii dadkan nabadgelyo ay ku noolaadaan in shacabkani ka cararayaan oo ay ka tegayaan oo ay maxaan ku dhahday nolol kale ay raadsanayaan oo ama Somaliland Burcaha ha tagaan ama Hargeysa ha tagaan ama meel kale ha tagaan ay dadkani meesha ka baxayaan. Oo dadkan waxa lagu hayaa maxaan ku dhahdayay gumaysi maskaxeed oo ah in cadaawad isaaqnimo lagu abuuro iyadoo aan isaaq iyo Dhulbahanta waxba yaraatee isku hayaan aanay jirinin, laakiinse system iyo nidaam uu meesha yaallo oo aan systemkii hore ee wixii uu geystay systemka dambe aanu marnaba raalli ka ahayn, marka horena raalli ka ahayn, haddana aanu doonin colaad iyo dagaal inuu ku qaado.
sax. Way adigu marka maxaabiistii 2 sano bay ku jiraan meeshaas, muddo dheer bay ku jiraan. Wataa la leeyahay qaar baa xanuunsanaya, qaarna waabay ku geeri.
Mooge markaynu ka hadlayno markaa ya.
Waa nin Isaaqa niyo.
War dee muud ka gal ninka. Okay, nin adigu Dhulbahantaa batay soo ma?
Hani doodaa Dhulbaanta waad ka jawaabi doontaa. Anu waxaan doonayaa un inaan arrintan Maayir Mooge waxa lagu haystaa waxaa jirta Libaano, waxaa jirta waddo 200 la yidhaahdo oo xaggan Halleeyo marta oo airboortka dhabarka ka marta oo xagga ka soo wareegta oo Qalax marta oo halkaa Sheekh Cumar ka gasha oo halkaa waddada weyn kaga dhacaysa oo uu ka soo shaqeeyey ninkii Cali Sanyare la odhan jiray, Ilaaha u naxariistay, long time.
Waa sii daa maayirka, sii daa waa sii daa. Amiin, amiin, sax.
Waddadaasaa Walbaanka lacagteedu soo dhacday. Dabadeedna waxaa la yidhi 150-ka ha lagu dhiso. Dabadeedna waa la isku qabsaday, xukuumaddu way soo yaro dhex gashay, buuq fara badan oo waddada 150-ka ka jirtay baa la is yidhi ku maslaxa. Ina Moogana meel adag buu ka istaagay. Markaa horta arrimaha Ina Mooga soo kiciyey arrintaasaa ka mid oo Limaan horta saa u fahma.
La way jirtaa arrintaas.
Waa waddo taariikhda.
Way jirtaa. Lacagtaas World Bank u bixisa.
Absolutely. Marka mid uun baan kuu sheegayaa: ninka Ina Mooge, ninka maanta Hargeysa ku nool ee Ina Mooga maayirnimadiisa diida ee doonaya inuu isagu maayar noqdo, caqliyadda halku ka keenay, dadku maaha dadkii hore, dadku maaha dadkii iska fadhiyey, dadku maaha dadkii wax lagu dul cunayey. Ina Mooge dadka waxbuu tusay. Wallaahi inuu faraha kaga guban doono iyo bilaahi talaahi ninka maayirnimada ku soo orday.
Shacabku way kacayaan, way kacayaan, shacabkaa kacaya, sax, aad buu kacaya, sax.
No, may kicinba maaha dadku. Ina Mooge waxa lagu hayo isagoo dadaalkii ugu faraha badnaa oo suuqii Waaheen ka gubtay oo dhibaatooyin fara badan dhacday oo magaalooyinka dad badan ay ka baxeen oo dhibaato badan ku dhacday oo dhaqaale hoose ku dhacdeen oo dagaal socdeen ayaa haddana waxa lagu qasbayo waddo kastoo magaalada Hargeysa inuu dhiso. Xaggey ka keenayaan kartida iyo awoodda ninka maayarka ku soo socdayna? 17-ka nin ee golaha deegaanka waa la yaqaanaa oo niman reer Hargeysa hebel iyo hebel loo garanaya. Ninka Ina Mooga ka kartida badan leh ee maanta jooga, ma anu ma jooga, nin dabadda jooga, xaguu ka keenayaa? Dadkuna dadkii maaha reer Hargeysa, reer Hargeysadii maaha oo reer Hargeysa la tusay cashuurtoodii faraha lagaga gumanayaa. Wallaahi you joking, wuu iska ciyaarayaa ninka leyna Moogaan bedelaya. Wallaahi baan ku dhaartay, wuu iska ciyaaraya. Ilaahay baa u soo diray. Anigu Ina Mooge labana qabiil ma yihi, isagoo nin Ilaahay magaalada Hargeysa u soo diray. Wallaahi baan ku idhi hadduu noloshiisa joogayona joog baan odhan lahaa hadday tayda suurtoobaysa, sababtoo ah waxaan Hargeysa ku noolaa muddo dheer, dowladdii hore iyo tanba inta laga qabtay intaan garaadsaday ee ka horreysay 1991 iyo inta ka dambeysay intuu Ina Moogo qabtay, wallahi inaan laga qaban. Iskuullada dib u dhisay, waddooyinku hagaajisay, in wax la qabsan karuu tusay, in meelo la hagaajin karuu tusay, in biyaha Hargeysa saa u samayn jiray drainage lagu samayn jiruu tusay, Ina bridge la dhisi karu tusay, ina bridgeka Hargeysa camuudiisa iyo quruxdiisa soo noqotay uu tusay, in meel goob dalxiis laga dhigi karo dooxii Hargeysa cayda laysku caayi jiray ayuu dadka tusay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Marka muxuu ii sheegayaa inankan soo socdaa 17-kan ka mid ah golaha Hargeysa ile ina moogaan bedelaya waxbaan qabanaya? Anigu nin soo socda maan sheegin oo doorashada dambe ka soo qayb
Waay nin lagu bedelo markaa awooduna ma jiro baad leedahay 17-kaa ninba.
Aniga iima muuqdo golaha degaanka. Qofku isma qariyo, activitygiisu iyo waxqabadkiisu isma qariyo. Nin ina Mooge ka dambeeyo 17-ka nina jooga uma arko. Ilaahay baa quluubta og. Uma arko nin ka karti badan inuu 17-ka nin ku jiro. Wallaahi inaanan u arkin. Waxaan mala gelinayaa ummadda dhan ee degan baan mala gelinayaa. Iska daa mid imika joogay, ummadda dhan ee reer Somaliland joogay. Horta mid hore namuu soo marin.
Waa xaqiiqa arrintaas.
Mid ummadda mid hore namuu soo marin, maayraana soo maray, qaar ina Mooge la qoolaana soo maray. Jiciir baa ka mid a, Solteekaa ka mid a, maayro badan baa soo maray, dad badan baa soo maray, maayro badan baa soo maray. Waxaan ku idhi way ka dhaqaalo badnaayeen. Waa heenoo dhisan bay joogeen, way ka dhaqaalo badnaayeen. Wadooyina may dhisin, iskuullana may dhisin, waxbana may dhisin.
Way ka jaaris fiican.
Dowladaha kabayey dowlad si walba wax meel alla yaale meelay geeyeen waa la isweydiinayaa. Ina Moogana maalin walba halkaasaa loo taagayo, kalarkaasaa lagu hayaa, waa inaad wadda heblaayo dhistaa, waa lagu barbartay. Waxqabadkiisu wuxuu noqday in habeen walba qolo u yeedhato, tirahdo shan wadaan u baahan, u idhaahdo shanta boon dhis.
Ninkan mayna moogaa soo
Waay Xasanow, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Marka aniga haddaba waan ka baxayaa horta ninkaa ina Mooge garabkiisa Allaha galo, waan ka
Waxaan ku weydiinaya marka maayirka maayir
Waqtigaadi leefleefaad ku dhamaysa in adeer iskaga
baxay.
waay waa mahadsantay.
baxday mayk. Guryihii ka dudubino ma rabna in adeer haddaana lagu khasbin inaa hadalku cad yahay baa fiican. Laakiin reer Somaliland ama beesha dhaxa waxay waddo waxa weeye khasab bay ku imaanaysaa guryo degan iyo magaalooyin dhisan. Hadda waxaa laga hadlahayaa meel baraa ka qodan tahay oo masaajid yaroo marka horeba loo dhisay sidii masaajidii waagii Nabi Maxamed uu yimi masjidu Diraar oo kale. Masaajidada qaar baan la ogolayn in la dhiso.
Waa soona koob, soo koob marka.
Meel waan soo koobayaa in adeer.
Haye.
Waxa weeye taladu gacantiinay ku jirtaa in adeer. Haddii aad go'aansataan, fiiri, gacantaada oodan waxaa la yidhahda goyn karin waa la shumiyaa baa la yidhi. War reer SSC waa dowlad, waa isku tashadeen, xoogna cidna waxba ogama qaadi karto. Ina ilmaada riyaalow, haddii innagoo laba maamula aynu wada hadlayno halkaa gar naqsanaynana waxa weeye welcome. Laakiin hadba inaad meel madaxa ka soo jeedisaan oo oday yaroo cumaamad wata aad meel ka soo jeedisaan ood hadba laba oday aad soo kicisaan oo gabar foodley aad waxaysaan, xilligii waa la soo dhaafay.
Waay soo koob.
Gabar iyo oday waxa weeye ay ka sheekayn jireen nabadgelyada. Nabadgelyada waxay ku jirtaa qoriga caaradiisa wiilasha raamada leh ee waxa weeye Buqdharkayn jooga maanta ayaa gacantoodii ku jirtaa nabadgelyada. Intaa wixii ku soo haray
Ma waxaan ku weydiinaya ina Jabuutaawiyaa soo kiciyey markaa, yaa soo kiciyey ninkaas?
War waxaa ka baxniyow ina Jabuutaawi waqtigiisii isgoon brother. Fiiri adiga, fiiri, ina Jabuutaawi waad ka shakaynaysaa. Odayga ina Cabdixaashi ee jooga Muqdisho ima matalaa tiri. Kan Saalaxee feedhaha weyne Muqdisho jooga ima matalaa tiri. Maareeyahan afka ballaarin geliya xarig waxa weye ima matalaa tiri. Aniguna cid kasta oo waxa weeye nabadgelyo iyo sheeko niica ka shaqaynaysa ima matash inaadeen run haddaad rabtid. Aniga waxaa matala madaxweynaha maamulka waxa weeye Khaatumo ee waxa weeye Cabdiqaadir Fidhiye iyo waxa weeye wiilasha raamada leh ee jooga Buqdharkayn baa i matala. Haddii waxa weeye nabadgelyada aad halkaa kala soo baxaysaanna kala soo baxa, haddii kala soomaa shut the hell up niyo, waanu kuu soo gabagabay inaade.
Waay, bal horta intaas aan siiyo waay dee hablo horta intaa maxaa ku meed ka odhanaysaa? Waay intaana Siciid aan siin. Siciid waxaa ka soo jeeda adigu, Siciid Farax.
Ninka hadda hadlaya waanu isku degaan.
Wede.